Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin axad una began yahay 21-ka bisha Julaay 2024, una began yahay 15-ka bisha Muxaram 1446. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta iskale. Bacd Allah, walaalkayga Akal Kariim Saalim Salaadhoore iyo tiimka ku xiran maamooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo. Masaajidkan maanta xaqiiqatan maamooyin Soomaaliyeed oo magacayaashooda aan soo koobi karin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa muraadkooda, niyadooda, caafimaadkooda, all Ilaahay niyadooda wax ku jiro Ilaahay ha siiyo, awlaadooda baari insha Allahu tacaala. Shimintadan, bulkeetiyaashan, jaayiga, all maamooyinka Soomaaliyeed xaqiiqatan waxa aan nii tilmaamahayo, ahlu kheyraad tihiin, ahlu sadaqaad tihiin. Sadaqaadka maanta Ilaahay asiiseen waa akoon Ilaahay ba wax ku rideen. Maanta waa adduunya, berna waa aakhiro. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta hani wada barakeeyo, awlaadiina baari, maalkiin Allah nigu wada barakeeyo, niyadiina waxay ku tacsiir insha Allah bixarfi nuun alkaaf insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala maamooyinka Soomaaliyeed dunida daafaha ka joogtaan, Ilaahay subxaana wa taala ni xafido, Ilaahay ni barakeeyo. Ilaahay subxaana wa taala xilli kasta, waqti kasto waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala. Maanta maalin axad insha Allah masaajidkana intaas mooro kor ayaa aan soo wareejinayna, ujeedin intii oo buruufka aan saarnay, hadda mooro ayaan wareejinayna maasha Allah. Shaqada way socotaa gudaha, banaanka, kor, maasha Allah. Ducadiinana insha Allahu tacaala ayaa muhiim, noo duceeya, Allah noo fudeeyo. Anaga waani duceynaa insha Allahu tacaala. Maamada Soomaaliyeed dunida daafaha ka joogtaan, khaasatan tiimka ku xiran walaalkayga Saalim Saar Dhoore iyo walaalaha kale insha Allahu tacaala, gabdhaha Fatxiya, Naciima, all maasha Allah. Maamooyinka Soomaaliyeed magacayaashiina ma soo koobi karo maasha Allah. Cafwan, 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 dalba waxaan iga dalbanayaa inaan i cafisaan xilli kasta, waqti kasta. Waxaan jeclahay inaan khayrkan aan ku tartano sida Ilaahay noo sheegay: falyatanaafasi almutanaafisuun. Man banaa, wa qowlka rasuulka sal Alla alay wasalam, man banaa beytan sakhiiran aw kabiiran ilaa bana Allahu beytan fi ljanna. Ilaahay subxaana wa taala ni xafido, Ilaahay subxana wa taala ni barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay idinka baxsateen xaqiiqatan wallah ako Ilaahay kurideen sadaqatu jaariya waaye. Maanta waa adduunyo, qofka hadduu dhinto wuxuu amalka u raacanaya awlaad baari ah iyo cilmi lagu anfaco iyo sadaqatu jaariya. Ilaahay subxaana wa tacaala ni wada barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran khayra aljazaa, wama tawfiiqiya ila billah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu ah walaalkiina Abubakar Cumar. Xilli kasta, waqti kasta waxaa diyaar ah wixii anaga qabanoono ina nala aragtaan, aragtadiina waa muhiim dhammaan insha Allahu tacaala. Walaalahayga dunida daafaa ka joogta insha Allah, waxaan Ilaahay ka baryana insha Allah ismaqalkeena is wax kasto ina Ilaahay acmaashana aqbalo insha Allah, khayru acmaali khawaatimuha. Masaajidka insha Allahu meel fiican marosa, maadaama oo buruufka koraan saarnay, moran aan wareejinayna maasha Allah. Intaan Ilaahay baa lagu mahadina, bacd Allah waa maamooyinka Soomaaliyeed. Wajazaakum Allahu khayran khayra aljazaa, wama tawfiiqi illa billah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin axad una began yahay 21-ka bisha Julaay 2024, una began yahay 15-ka bisha Muxaram. Maanta waxaan dhisoonaa birkad oo dadka biyaha ku cabaan, toobayaal aan ku sureynaa meeshaas, biyo caafi ah ayaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana noo fudeeyo. Dhammaan walaalaheena, khaasatan tiimka ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Noole iyo maamooyinka Soomaaliyeed, waa ujeedin shaqada mustamira way socotaa, shubkiina waa kala khasooya dhinac dhinac dhinac, kor iyo hoos iyo gudahaba shaqada way socotaa maasha Allah, maasha Allah. Walaalkayga Saalim ujeeda darbiga banaanka waa la shuboyaa ilaa geeskaas, korna waa kaas mooradaa la wareejiyey maasha Allah. Wajeeda walaalay dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed dhismaha ka socdo, tiimka ku xiran walaalkayga Saalim Salaad Dhoole, kor iyo hoos iyo banaankaba maasha Allah, macal gudaha shaqa ka socdo maasha Allah, shaqa ka socdo alxamdulillah maasha Allah. Darbiga banaanka waaye, gudihiisna waa kana Aradaboola maanta ayaa shaqadiisa lagu jiraa, maasha Allah. Reerkayga Saalim, tiimka ku xiran, dhammaan maamooyinka Soomaaliyeed u jeediin, maasha Allah. Masaajidka gudihiisa meelaha banaan ayaa lagu dhisayaa, maasha Allah. Wajeedin meeshaas ayaa dhirta laga hayaa, maasha Allah. Waa la simaa insha Allah. Insha Allah waxaa laga dhigaa saas camal laga dhigaa insha Allah. Dhammaan walaalahayga muxsiniinta, muuminiinta dunida daafaha ka joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo, Ilaahayna xafido, maasha Allah. Walaalkayga tiimka ku xiran, walaalkayga Saalim Salaadhoole, ujeedi, maasha Allah. Xilli kasta, waqti kasta, ducadiina waa muhiim insha Allah. Waxayna baxsadeen insha Allah dadkan walaalahayga, khaasatan maamooyinka Soomaaliyeed, waxay kuwii wax bixiyeen insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa niyadooda wixii ku jiro insha Allah Ilaahay ha u sakhro. Oo maanta waa adduunya, barna waa aakhira. Waxa maanta baxsatay ayaa kaa horeeya, sida qowlka Rasuulka sal allahu wasalam: "Man banaa beytan sakhiiran aw kabiira ilaa bana Allahu beytan fi ljanna." عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خير caafimaad إن شاء الله، وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Maanta waa maalin Axad una beegan yahay 21 bisha Julaay 2024, una beegan yahay 15 bisha Muxaram 1446. Walaalkayga Saalim Saadhoole waa kana baawarka shiminta inoo saaran, waan dejinaynaa insha Allah. Masaajidna aan keenay insha Allahu tacaala, waa kaasa masaajidka. Haddana insha Allahu taala marka la dejinayna aragtidiina waa muhiim insha Allahu tacaala. Maamooyinka Soomaaliyeed oo dhammaan insha Allahu tacaala ujeedi, maasha Allah. Shimintadii waa dejinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalkayga Saalim Saadhoole tiimka ku xiran, xili kasta, waqti kasta insha Allah noo duceeyo, insha Allah noo fudeeyo. Alxamdulilah. Walaalkayga Saalim iyo tiimka ku xiran dhammaantiina insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo iyo maamooyinka Soomaaliyeed daafaha ka joogtaan insha Allah. Xili kasta, waqti kasta, wixii anaga qabanayna aragtaan insha Allah. Aragtidiina waa muhiim. Waa ujeeda walaalkayga Saalim.
Albaabka qabkaan.
Maasha Allah, walaalkayga Saalim Saadhoole. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoole, insha Allahu tacaala Allah noo fududeeyo insha Allah. Noo duceeya dhammaan tiimka ku xiran, maamooyinka Soomaaliya dhammaanta noo duceeya insha Allah. Anagana insha Allahu tacaala waxaan jeclahay xilli kasta, waqti kasta, wixii anaan qabanayno inaa aragtidiina waa muhiim insha Allah. Xilli kasta, waqti kasta insha Allah Ilaahay aan ka rajeynaa masaajidkan bilowgiisa, dhexdiisa, dhamaystirkiisa insha Allah. Allah noo fudeeyo. Khayru acmaali khawaatimuha, falyatanaafas almutanaafisuun. Man banaa beytan bana Allahu beytan fi ljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wassalaam. Anigu ah walaalkiina Abubakar Cumar, wajazaakum Allahu khayran khayran jazaa, ma tawfiiqi illa billah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Axaduna began yahay 21 bisha Juulaay 2004, una began yahay 15 bisha Muxaram 1446. Walaalkayga Akhil Kariim, Akhil Aziiz Saalim Salaad Dhoore, waxaan ku dhex jira Masjid Raxmaan, khaasatan dhinaca ceelka, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa insha Allah waa wareysi yar un qaado walaalkeyna Akhil Kariim Saalim Salaad Dhoore. Waa la soo dhowo. Maanta maxaan qorshaysan shaqadeena?
Maasha Allah, waa dhowahay. Shaqadeyna maanta waxaa noo qorsheysan nus mitir. Shalay wuxuu noo marayay 38 mitir, maanta nus mitiraa ku darsan, 38 mitir iyo bar noo marayo ceelkeena.
Walaalkaaga Saalim maxaad ka codsanaysaa?
Walaalkeena Saalim waxaa ku codsanayna ducada inuu noo soo kaalmeeyo ducada.
Insha Allah. Walaalkayga Saalim markasta celi kasoo walaalaha waxaa kaa dalbanaya duco insha Allah. Walaalkayga, maasha Allah, shimutadii waa qasan yahay, waa kana kornaa laga shaqeynaya maanta gudaha iyo banaanka.